Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi waxdah, ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي baa mahad iska leh marka laisku keen soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilaah islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilaahi nicmat lislaam, alxamdu lilaahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada walaalaha igu qaaliga ee kheerka jecel. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta murugaysan murugta Allaha ka dulqaado, inta muraadka leh muraadkooda kheyr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariista, qabriyada ha waasiciyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaabi filaah. Maalinteena maalin qurux badan Allah inooga dhigo, maalin cibaado qurux badan la imaana Allah inooga dhigo, maalin in badan aan Ilaahay xusna Allah inooga dhigo. Rabbi ayaa solonsiinta iskale, Allahna solonsiiya, xaqa ha nagu sugo, aamiin. Axbaabi filaah, soo dhawaada dhammaantiin, waa idin salaamayaa meel kasta caalamka igala socotaan. Ilaah subxaana watacaala hana xifdiya dhammaanteen. Videoga like saara walaalayaal, si walaalo badan u gaaro uga faa'iidaystaan, adigana ajarkaaga. Maasha Allah axbaabi fillah, like iska saara si walaalo badan u gaaro uga faa'iidaystaan. Maasha Allah axbaabi fillah, soo dhawaada. Maanta waxaan wada walaalaha qaaliga xikmado dahabi ah. Maasha Allah tabaarakallah. Xikmadahan waxaa inoo sheegay imaamkeeni weynaa, Imaam Ibnu Jawzi raximahullah ayaa inoo sheegay. Imaam Ibnu Jawzi wuxuu yidhi: saddex dadka ka qarso, saddex dadka ha u sheegin ayuu dhahay: dahabaka wa dihaabaka wa madhabaka. Saddexdaa, iktim can innaas dahabaka wa dihaabaka wa madhabaka. Afartaas, saddexdaasaan ka wadaa, cafwan, dadka ha u sheegin: dahabaka dahabkaaga, wa dihaabaka iyo dihaabkaaga, iyo madhabaka iyo madhabkaaga ha u sheegin dadka ayuu dhahay Imaamu Ibnu Jawzi raximahullah. Waa xikmad aad iyo aad iyo aad runtii u qaali ah, haddii aad baratana noloshaada wax weyn ka bedelaysa axbaabi filaah. Xikmadda koobaad waxaa weeye dahabaka, dahabkaaga, maalkiibaa soo hoosgelaya. Maalkaaga dadka ha u sheegin, ha dhihin aniga intaasaa maal haystaa, intaasa saasaan ahay, xoolahaygu waa intaa, intaasoo guri baan leeyahay, intaasaa saasa. Ha dhihin dadka, waayo way ku xasdayaan, mana fiicno. Haddii aad dhagartooda aad ka aamin noqoto, xataa waxaa laga yaabaa inay ilkaaga dhacdo, inay ku xasdaan oo xasad kaaga dhaco ayaa laga yaabaa. Marka xoolahaaga iyo hantidaada waxaa haysatid oo maal adduunye ah ha u sheegin dadka, ha u sheegin dadka ayuu dhahay Imaam Ibnu Jawzi. Sidoo kale dahaabaka, waxyaalaha aad rabtid inaad qabsatid oo markaas aad rabtid inaad qabsatid dadka ha u sheegin. Waxyaalaha aad humuumta aad leedahay ama camalka aad rabtid marka inaad qabsatid ama markaasba camalka aad qabatid dadka ha u sheegin, waayo waxaa laga yaabaa laftirkeeda camalka ah inay ilkaaga dhacdo ama dhagar kaaga timaado ama wuxuun kaaga yimaada ama lagu xasdo. Marka iska ilaali. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis uu ka warinayo Mucaad ibnu Jabal wuxuu yidhaahday: qaala rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhaha: istaciinuu calaa qadaa'i xawaa'iji bilkitmaan. Danihiina gudashadooda waxaad samaysaan qarsada. Istaciinuu, ku kaalmaysta, calaa qadaa'i xawaa'iji bilkitmaan, fa ina kulli dii nicmati maxsuud. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: xaajooyinkiina markaad gudanaysaan waxaad kaalmaysataan inaad qarsataan oo dadka ka qarsataan. Fa ina kulli dii nicmati, nimco kaste, maxsuud, xaasid bay leedahay. Nimco kaste, ha yaraato ha weynaato, xaasid bay leedahay. Ilaahi subxaana watacaalana wuxuu yidhaahday Suuratu Yuusuf, markii Nebi Yuusuf uu riyooday, aabihiis Yacquub wuxuu ku yidhaahday: yaa bunaya laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika fayakiiduu laka kayda. Wiilkaygiyow, ha u sheegin riyadaada walaalaha, ha uga qisoon oo ha u sheegin, waxaa laga yaabaa inay ku dhagraan, dhagar ayaa laga yaabaa. Walaalkii dadka kuu xigay baa dhagar kaaga imaan kartaa. Ma fahanteen axbaabi filaa? Yaa bunaya laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika fayakiiduu laka kayda, ina shaydaana lilinsaani caduwan mubiin ayuu dhahay Ilaahay subxaana watacaala. Marka axbaabi filaa, waxaa muhiim ah in aad arrimahaaga ay ku yihiin secret inaad leedahay baa lagaa rabaa. Labadaa waxyaalood hadda aan soo sheegnay, maalkaaga iyo camalkaaga waxaa rabtid inaad qabatid.
Waa inaad dadka qarsataa. Xadiis kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: "Akthiru maa yamuutu min ummatii bacda qadallaahi wa qadarihi alcayn." Waxaa laga yaabaa cayn iyo xasad inay kaaga imaadaan arrimahaas, adigana ay kaa tahay faan. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay ku faanaan: "Aniga intaasa xoolo leeyahay, waxaasaa rabaa inaa qabsado, waxaasaa sameeya." Xataa nicmatul cibaada, Ilaahay subxana watacaala laga yaabaa inuu nimco cibaado ku siiyey, qof Qur-aan akhris badan inaad tahay, qof salaad badan inaad tahay, qof dikri badan inaad tahay. Maanta dhamarkaa sheeg sheegtid oo kan u sheegta oo kan u sheegta: "Aniga intaasaan dikri la imid, intaasaan salaad tukadaa, salaatuleilka usoo kacaa, maxaa sheeg, waxaan soomaa Isniintii, Khamiistaan soomaa," saasaan haddaa mar walba aa ku haysid oo qof walba aa u sheegtay, runtii waa arkaysaa inay arrintaagi daciif noqonayso oo aadan sii wadi karin, waayo nimco kasta waxay leedahay xaasid, axbaabi fillah. Xataa nicmatul cibaada waa inaad qarsato, waxaaga waa inay kuu qarsoon yihiin. Waxaad ogaataa nimco kasta inay xaasid leedahay, hadday maal tahay iyo hadday cibaado tahay iyo hadday hantid macnihii tahay camal. Xataa waxyaalaha adiga nafsiyan waxaa leedahay, qofku wuxuu leeyahay mawhibo, wax hibo la dhaho ayuu qofku leeyahay. Waxaa laga yaaba qofka qof dabeecad wanaagsan inuu yahay, qofka inuu dabeecad, marka haddaa dhahda maantana dabeecadeed ka sheekaysa, "Aniga qof dabeecad wanaagsan baahay, aniga qof kastaa la dhaqmi karaa, saanaan ahay," inaad tiraahdid waa mamnuuc, axbaabi fillah. Qarso ayuu dhahay Imaamu Jawsi. Xikmado cajiib ayuu noosha. Saddexdaa xikmadood: maalkaaga iyo camalkaaga, waxyaalaha samaysid, iyo madhabkaaga. Marka madaahibta sida diinteena macaan waxaan leenahay afar madhab ee madaahibta. Diintii waa hal, axbaabi fillah. Marka waxa lagu kala duwan yahay wax yar oo fikiro ah ayaa lagu kala duwan yahay. Madaahibteena waxaa weeye maxaa imaamu Xanafi, Imaamu Malik iyo imaamu maxay sheeg Axmed iyo Imaamu Malik. Afar madhab baan leenahay. Marka afarta madhabood, marka qofkii diinta si fiican u yaqaana dee madhabkuu rabo ayuu dooran karaa, laakiin haddaada cilmi weyn lahayn ma ku qasbanid inaa madhab dooratid. Marka qofkii cilmi weyn leh inuu madhabkiisi intuu lasoo istaago, "Aniga madhabkaasaan ahay, aniga saasaan aha," dhahana ma fiicno, waayo madaahibta wax yar oo ay ku kala duwan yihiin, aragti yar ay ku kala duwan yihiin. Sidee in la kala qaato oo madhab aan qaatana khasab miya? Ma ahan khasab, laakiin hadday ay imaato oo kale, hadday masalo timaado oo kale, madaahibta waxaa laga madaahibta masalooyinka ku kala duwan yihiin. Marka masaladii daliil leh baa qaadanaysaa. Saas ay sameeyaan culimada. Ma fahanteen, axbaabi fillah? Marka waxyaalahaasoo kale marka hadda kusoo dareen xikmadda madhabkaaga. Adinku ma aragteen hadda dad intay dariiqa lasoo istaaga, "Anigu madhabkaasaan ahay, anigu saasaan ah," dhahaya? Ma aragtay culimada? Ma jiraan. Adigana haddaadan ahayn dee qof cilmi weyn leh, ma aha inaad dariiq walba la istaagto "Madhabkaasaan ahay." Waa waxyaalaha la qarsado ayay kamid yihiin. Ma fahanteen, axbaabi fillah? Maasha Allah, madhabyado dhan waa isku mid, axbaabi fillah. Diinteenu waa hal, waa sunnadii nebiga iyo kitaabka Qur-aanka ah. Intaas weeye diintu, laakiin masalooyin yar yara ayaa lagu kala duwan yahay. Ayadana qof waa ku taageeri kadhaa. Imaamyadeeni kulligood way sharfanaayeen, Ilaahay aan wada naxariisto. Waxaa muhiim ah inaad macnihii adiga markaa cilmi weyn leedahay mid waa qaadan kadhaa madhabka masalooyinkiisa. Adoo xataa madhab taageersan ayaa madhabka kale wuxuu ku saxan yahay masalooyin, waxyaaluhu ku saxan yahay oo daliil leh baa qaadan kadhaa. Marka wayna dhacda culimadeena maxay sheeg inay sameeyeen. Marka badanaa saasay sameeyeen culimada. Marka axbaabi fillah, waxyaalaha uu inoo sheegay Imaamu Jawsi waa muhiim. Ma fahanteen, axbaa fillah? Weliga iyo Allaha ha ka sheekeyn. Way dhacdaa inay dadku ka sheekeeyaan, gabar ka sheekeysay sawjkeeda wanaagiisa iyo Ilaahay subxana watacaala nimcada uu siiyey iyo dhaqankiisa ka sheekeysay, gabar kale uga sheekeysay, gabadhii kale way ka dulqaaday because ayadaa u sheegtay nimcadiisii. Ma fahanteen? Sidoo kale gabar nin sawjadiisii uga sheekeeyey, way dhacda, sawjadiisii uga sheekeeyey maxaa nin kale oo dhahay gabadha waxaasay ku fiican tahay, waxaasay ku fiican, kadibna maxay sheeg dhakray oo gabadhii intuu ka furtay isagii guursaday, way dhacda. Marka maxaa lagaaga baahan yahay? Waxyaalaha secretka ah oo hadda saddexdan waxyaalood oo inoo sheegay imaamkeena waa muhiim, axbaabi fillah: maalkaaga iyo camalkaaga iyo madhabkaaga. Intaas weeye.
Camalkaaga, waxyaalaha qabati, waxyaalaha ku fiican. Qof walbe mawhibo ayuu leeyahay, axbaafila. Qof walba meel buu ku fiican yahay. Mawhibadaada cidna ha isaga sheegin, ma fahanteen? Adiga ha kugu qarsoonaato, adiga ka faa'iideyso. Hadduu Ilaahay nimcooyin kale ku siiyey, alxamdulilah dheh. Dadka waxaa dhahdaa, Ilaahow ayagana nimcadaasoo kale sii. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horey u socda, axbaabi fillah. Maantay xikmadahaas cajiibka ayaa inoo waday, ka faa'iideysta, walaalaha kalena usii gudbiya. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.